Waxa kan heehaabaya ma ahan shimbiro, waa diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka, kuwaasi oo si toosa dul heehaabaya qaar badan oo ka mid ah wadamada NATO. Sidoo kale NATO, gaar ahaana Faransiiskuna, isaguna waxa uu kaga jawaaba Rafale. Waa kana muuqaalka. Waxay u muuqataa inay muhurto dagaal dhex muquuranayso bariga Yurub, islamarkaana sidoo kale NATO iyo sidoo kale madaxweyne Vladimir Putin inay fooda isdari doonaan ayay u muuqataa. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Ruushka oo amartay in diyaaradaha dagaalka ee dowladdaasi ay gudaha u galaan qaar ka mid a wadamadaasi, iyo sidoo kale madaxweyne Putin oo dalbaday in maraakiibta dagaalka la kiciyo, islamarkaana sidoo kale qaar ka mid a badda wadamada Romania iyo sidoo kale Poland in gudaha loo galo, islamarkaana sidoo kale halkaasi howlgallo qorshaysan laga fuliyo ayaan doonayaa daawadna muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Marka hore soo nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garay, la sii wadaag asxaabtada aragtaana qaybta falaan ugreb oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa: ma u baahan tahay inaad kaa qabtiranto islamarkaana aad ka dheregto wararka, warbixinada iyo sidoo kale faallooyinka kala duwan ee ku gadaaman wararka caalamka? Ma doonaysaa inaad noqoto muwaadin qof abdheeda islamarkaana la socda wararka joogtada ee ka dhacaya dalalka caalamka? Haddaba waxaan kugu bishaaraynayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, islamarkaana sidoo kale boggan Cabduqaadir Barre aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran xukuma janalkeena iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay Facebook oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtada aan halkan ku baahiyo. Qof og wixii shala dhacay, sidoo kalena la socda waxa maanta dhacaya, ayaa odorosi kara waxa soo socda ee maalinta beritaa dhici karaa. Sida aad muuqaalada hordhaca barnaamij wareedkeena ama warkeena ahayba aad ku daawateen, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu amray in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ay gudaha u galaan qaar badan oo ka mid ah xuduudaha wadamada deriska la ah wadanka Ruushka ee NATO, gaar ahaana wadamada Romania iyo Poland ayaa saacad lasoo dhaafa laga daalay ee qalabka ka hortaga ama seeriga ka hortaga digni, waa seeriga bixiya digninaha khataraha ama weerarada kusoo food kale wadanka, waxaana si weyn seerigaas u qabsaday guud ahaanba wadamadaasi. Wadanka Poland ayuu hore diyaarado dagaal oo dowladda Ruushku leedahay gudaha ugu galeen, waxaana si gaara diyaaradahaasi oo ahaa nuuca loo yaqaano ama nuuca daronista isqarxisa waxay isku qarxiyeen qaybo badan oo ka mid ah wadankaasi. Laakiinse saacadii lasoo dhaafay waxaa cusub in Armenia ay sidoo kale gudaha u galeen, islamarkaana seeriga dhawaqa digninaha bixiya uu si weyn hawada u qabsaday, islamarkaana sidoo kale laga maqla wadankaasi oo dhan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay sidoo kale inuu amray in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta ee badda quustaba loo diro si ay u gaaraan qaar ka mid ah xeebaha wadamadaasi, iyaga oo halkaasi ka barataaraya dagaal ama ka diyaarinayaan bilaabashada dagaal culus oo dhex mara NATO iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiye madaxweyne Putin. Xiisadahan cusub iyo xasaradaha halkan ka taagan ayaa muujinaya inay laba qarxi karto saacadba saacadda ka dambeysa xiisada u dhexeysa labada garab. Wax warar ay kasoo kordho wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xiran kuusoo gudbi doona. Nabadgala, nabaadini kulanta, ammaana Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Halkan aan ku sugannahay waa degmada Ceeldheer oo uu ka dhacay dagaal khawaarijtu ay isku soo dayeen inay ku soo afjaraan degmadan iyo deegaanada la xiriira, laakiin Ilaahay fadligiis ay arrintaas oo ayaga ku laabatay, oo halkan aad arkaysaan inuu yaallo baktigooda maanta uu yaallo, oo Ilaahay dhagartii ummadda ay la damacsanaayeen ayaga uu ku celiyey. Waxaan rabaa halkan inugaa mahad celiyo guud ahaan inta ka qayb qaadatay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceeldheer, macawisleyda xaquudirirka ah iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, oo sabab u noqday in halkan aan taagannahay iyo gees kastoo magaalada ka mid ah uu meydkoodu sidaan u yaallo. Waxaa laga yaabaa dadku inay herdaan intaan waa yartahay, meel kastoo ka mid ah degmada ay halkan yaallaan. Halkan aan joogno ilaa Caliyabaal na meydkoodu sidaas u bilqan yahay. Guud ahaan dhimashada nimankaas waxay gaartay 84 qofood. Ilaa hadda dad baa soo baxaya, ilaa hadda kuwa dhaawacoo tacbaan oo la raadinaya jiraan. Waxaa ku gaara meeshaan jabka ugu weynay, diyaargarowga ugu weynay oo muddo bil ay wadeen wuxuu kusoo dhammaaday sidaasuu kusoo dhammaaday inay naftood ku haligmaan. Runtii waxaan ka xunnahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbalka dadka iyo deegaanka anfici lahayd ay halkaas ku dambeeyeen oo la khalday. Waxaan baaq u diraynaa marka inta hartay ee maanta Ilaahay jaaniska u siiyey weli inay nool yihiin, hadduu ahay mid ka qayb qaatay oo ka noqday iyo hadduu ahaan lahay mid hadda ku jira.
Waxaan leeyahay intaan halkaas gaarin oo toobaxumadaas aad ku dhimanina, Ilaahay u toobad keena. Dhibaatada ummadda aad geysan Ilaahay uga toobad keena, dhibaato dambana ha isku geysanina. Waxaan idin leenahay inta ay goorgoor tahay waxaa la idin soo dhaweynaa madaxda dalka ugu sarraysa, heer federaal iyo heer maxaan ku idhahdaa state, ay ballan qaadeen ninka asoo khayaar la soo dhiibay in la ammaan gelinayo. Waan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa, intaad jaaniska haysataan ka toobad keena dhibaatada aad ku jirtaan ummaddan aad ku soo hayseen. Intaas kabacdi waxaan ugu dambeyn rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan inta ka qayb qaadatay, gaar ahaan ciidanka halkan ku sugnaay iyo kuwa gurmudka ugu yimiday degmada Cadale ilaa degmada Xarardheere ka yimid oo halkan yimiday. Aad aad u mahadsantihiin. Runtiin waxaan dareemaynaa hiilkiina iyo walaalnimadiina iyo nacaybka khawaarijta aad u qabtaan, khawaarijta aad u qabtaan, taasoo maxaan ku idhahdaa ay caddayn u tahay halka aad ka timideen dhirkeeda. Sidaas daraaddeed waan cid walba oo noo soo gurmatay si gaaraan ognahay, annaguna waan u gurma doonaa, waana waajib oo maxaan ku idhaha walaalnimo iyo mid qaran loo isku leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Nimankan dhaawacoodana maxaan ku idhaha dhimashadoodana waan idin sheegnay, dhaawacoodana 150 ayuu dhaafayaa. Wixii ay gaadiid wateenna mahad ka gaadho ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaa la baacsadeen oo wax ay gaadiidu la fakadeen ma ay jiraan. Marka waxaan leenahay wixii aad muddo 30 maalmooda si aan sirdoon ku hayn aad isku aadinayseen halkaasay kusoo dhammaadeen. Maanta jaanis aad haysataan. Cid kasta oo maxaan ku idhaahdaa oo Soomaaliya oo dhiig islaamnimo ku jirana inay halkaas maxaan ku idhahdaa idiin dambaysisay diyaar u yihiin. Marka intaan gabalku idinku dhicin oo toobada ay furan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keena. Waan ku celinaynaa dadka lasoo khaldayo ee ilmaha lasoo khaldayo iyo waalidiinta dhaleen, intaadan telefishinada ka arka meydkooda laga qor khudbeynayo oo mujaahidiintu ay saas u galeen, ka ceshta ilmihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer asigaa ninka la dhihi jira khudbadda noo jeedsay, asigaa say adugu warramay. 15 qofood ah maxaabiista waa laga hayaa, 84 qof waa meyd. Meydka ay rareen oo kalena 100 waa ka badan yahay, 150 waa dhaawac. Wax meel damba muslim oo ku dhibaateeya inta Ceeldheer soo duushay kama naqan. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Ciidamada xaqudirirkaan ku mahadihaynaa iyo Ilaahay aan ku mahadihaynaa. Haddana waxaan usoo ku mahadihaynaa ciidamada xaqudirirka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa macawisleyda. Ilaahay baa ku mahadle. Asigaa ninka la dhihi jiray garabkaaya galay, saanaa loo dhigay. Amiir intay lahaayeenna waa kan hal amiiroo dambe gar qaadmee. Intay amiir lahaayeen meeshaanay ku leedeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Degmadaan u dhashay ka tageen oy dhaawac uga carareen oy qaadi waayeen oo maha lagu dhammaystiray oo isaga bararan ha ku quus qaataano. Hadda toobaa furan, saraakiishaa ogol, deegaankaa ogol. Nin la arkaba inuu hadow isi soo dhiibo gacanta lagu qabtoon la dhaqan xumay. Waa go'aan oo dowladda ka yimid, waa go'aan saraakiisha ka yimid, waa go'aan madaxda ka yimid. Ninkii isi soo dhiibo beriga toobaa u furan. War nimanka ku gaaloobaahoo degmaday ku dhashay iyo gurigoodu soo duulahow, beriga toobaa idiin furan, soo toobaysta, islaamka ku soo darma, Oromada ka soo soocma, imaada.